الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله.
Maanta waa maalin farxadeed. Guud ahaan caalamul Islaam ayaa laga ciidayaa, islamarkaasina ay muslimiintu u dabaaldegayaan munaasabada Ciidalfidrida. Magaalada Gabiley ayay kumanaan qof iskugu soo baxeen garoonada kala duwan ee magaalada Gabiley, iyagoo oogaya tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidalfidrida. Waxaana bulshada magaalada Gabiley garoonka kubadda cagta kula tukaday oo kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbala acmaasheenii wanaagsanayd, Allah haynaga aqbalo soonkii Ramadaanta, Allah haynaga aqbalo qiyaamkii, Allah haynaga aqbalo taraawiixda, Allah haynaga aqbalo sadaqadii, Allah haynaga aqbalo sakadii, Allah haynaga aqbalo jamcii khayrka iskugu yimid, Allah haynaga yeelo inta laysugu dambi dhaafay, Allah haynaga yeelo inta naxariista Ilaahay lagu hogoobay, Allah haynaga yeelo jamcii khayrka isugu yimid khayrka ku kala tegay, Allah haynaga yeelo inta xanuunsanaysa caafimaadka Allah inoo siiyo, nimada Allah inoo siyaadiyo, beledkeenna beled khayrle Allah ka yeelo, madaxdeenna madaxa khayrle Allah ka yeelo.
Maanta waa yowmal farax, wax kale is odhan mayno. Kulleyba dee hawl adduun waa iska taagan. Bishan May Somaliland waxay ugu astaysan tahay laba ciidood baynu galnay: ciiddii Ciidulfitrigii oo maanta aynu taagannahay oo aynu soo sonnay, Ilahay usoo cibaadaysanay, iyo ciiddii kale inagu aan khaaska u lahayne islaamka kale kaga duwanayn ee 18-kii May oo iyaduna inagu soo fooda inagu soo haysa. Maalintaan inaan si weyn ugu diyaargarowno runtii oo qarannimadeena muujino waa muhiim.
Dhammaan waxaan ano ku hadlaya magaca maayarka ee golaha deegaanka Gabiley, waxaan dhambaal hambalyaha u dirayaa shacweynaha reer Gabiley meel kasta ay kala joogaan, kan Jamhuuriyadda Somaliland, ka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ilaahay acmaashaas suubanayn soo samaynay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan kaloo mahadnaqanaa dhammaan culammada takbiirta soo jeedisay iyo sheekhiina dhammaantood, Ilaahay ajar aynaga siiyo. Waxaanu keliya yar faranaa, insha Allah biidnillaahi kariim, inaynu amnigeenna kor u qaadno, ilaalino oo kala shaqayno horumarka gobolka, inuu Ilaahay qulubteenna mideeyo, inaynu ka wada shaqayno dhammaan horumarkeenna. Waxaa inaga soo socotaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, diiwaangelintii inaynu u diyaargarowno. Waxaa kaloo inoo soo socotaa xaflad ID May.
Maanta oo ay tahay Ciidulfitri, waxaa Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Gabileba inuu Ilaahay bishan bisheeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kulla caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciidaan leenahay haddanahay maamulkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inaynu maanta oo kale halkan ku kulanno. Waa maalin runtii dadka masaakiinta loo naxariisto oo fitrida lagaga farxiyo. Qof kastaaba qofka walaalkiiya uu ogyahay baahan ha ka farxiyo. Dhammaanteen waa dad masaakiina oo liita ayaa inagu dhex nool, inaynu kuwaa ka warhayna iyo ramxadda Ilaahay inoogu sii wadaya.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Somnews, magaalada Gabiley.